Degmada Xarardheere hadda waa mid aad ah loo adkeeyey. Dadka deegaankuna runtii hanaanka dowladnimada ah ee la maamulay aad ayay ugu faraxsan yihiin. In badan oo dadka deegaanka kamid ahna degmada deganaa way ka maqnaayeen, dhammaan dib ayay ugu soo laabteen. Hanaanka iyo maaragtay diiwaangelinta dadkuna runtii si fiican ayay isku diiwaangeliyeen. Hanaankuna waa mid adag. Dhanka kale, howlgalka ka dhanka ah khawaarijta oo loo diyaar garaysan yahay, dhammaanna heegan ayaa lagu jiraa, maadaama kooxaha khawaarijta ay bisha barakeysan ay Ramadaan ay dadku weeraraan. Ayaga ayaan rabnaa inaan meelaha ay joogaan ku weerarno, aan kuna tagno, kana dulqaadno dadka kale ay maaragtay dulxirsan yihiin.
Dabcan deegaano badan oo hoos yimaada degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug oo waayihii ugu dambeysay kooxda khawaarijta lagu baacsanayay, dadka shacabka ah oo deegaanadaasi ku sugan waxaa la sheegay in ay dhibaatooyin weli ay ku hayaan. Marka dadkaasi hadday idinla soo xiriireen, maxay idin sheegeen?
Runtii dadku maadaama aysan horey u haysan adeegyada asaasiga ah ee nolosha biniaadamka, dhammaantood gargaarka biniaadamnimo ee laga fidinayo degmadan Xarardheere ayay soo higsadeen. Waxay noo sheegeen inay maaragtay dhibaato badan ku qabaan kooxaha khawaarijta ah. Khawaarijtuna dee sida aad la socotiinba dad caruur ah, maata ah, wax magarata ah ayay maaragtay maskaxda ka xadaan ayna ku dhibaateeyaan dadka. Sida aad ogtihiinba, khawaarijtu dadka shacabka ah inay dhibaateeyaan ayay u joogaan. Dadkuna way garteen inay waktigoodii kooxaha khawaarijta uu dhamaaday, dad dambana aysan maaragtay sii dhibeynin, la baabi'in doono. Qof kastana ay ku dhiiratay inay la dagaalanto iskana celiso kooxahan khawaarijta. Insha Allah waxaan rajeynaynaa bishaan barakeysan ee Ramadaan in aan kala dulqaadno degmada Xarardheere deegaanada hoostaga oo ay ku sugan yihiin. Runtii dadkana dhib badan ayay ku hayaan, xoolahoodii bay dhacayaan, caruurtii baa maaragtay dugsiyadii aan aadi karin. Wax xornimo ah oo ay haystaan iyo caafimaad midna ma lahan dadka deegaamadaas ku sugan ee khawaarijta hadda joogaan.
Waa tahay guddoomiye, waxaa socda howlgalka iyo diyaargarowga howlgalka wejigiisii labaad oo deegaanada farakutiriska ay ku harsan yihiin, dabcan la rabo in looga xoreeyo kooxaasi. Marka adinka qaabkee ugu diyaarsan tihiin?
Runtii ciidamada qaranka iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka waa u diyaarsan yihiin. Dad badan oo deegaanka kamid ahna waa kusoo biireen howlgalka. Si fiican ayaan ugu diyaarsanahay. Waxaan rajeynaynaa bishaan barakeysan inaan ku cibaadeysano la dagaalanka khawaarijta. Waana ka adkaanay, waana kasii adkaa doonaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, marka nolosha dadka Xaradheere hadda ku sugan oo dib ugu soo laabtay kadib markii intaan ciidanku ay gaarin ay ka qaxiyeen oo ka soo baxsaday goobihii ay geeyeen, ka waran iyaga?
Runtii dadku in badan oo kamid ah hadda dad qabaan, waana kasoo farabaxsadeen meelihii ay joogeen. Khawaarijta cadaadiska ay ku hayso way u adkeysan kari waayeen. Meesha ay nolol ka helayeenna dadku usoo baxsadeen. Nolol markay heleenna dadku waxay usoo jeesteen inay kooxahan khawaarijta ah dagaalankooda maaragtay ay ka qayb qaataan, sidii looga shaqeyn lahaa dadka, sidii looga shaqeyn lahaa dalka iyo dadka iyo diinta intaba. Cadow ayay ku yihiin kooxahan khawaarijtu. Arxan ma lahan, ma lahan dad maaragtay naxariis laga maaragtay bini aadamka uu ka helayana ma ahan. Wayna ogaadeen kooxahan fikirka inxiraafiga ah oo diinta islaamka ay maaragtay ay dadka ku marin habaabiyaan, waa la ogaaday. Dee caruur ayaana u badan. Runtii waxaan la rabaa inaan baaq meeshan uga faa'iidaysto caruurtaas ay qaldeen ee dadkaas maaragtay juhalada ah ee maaragtay caqiidada qaldan ay ku shubeen. Waxaan rabnaa dadkaasi inay iska soo badbaadiyaan, isku soo dhiibaan dowladda, waa dowladoodii. Waxaana la marsiin doonaa sistemka dowladnimada. Marka runtii maxal ma imaanayo, toobadna ka aqbali mayno hadday xabadu bilaabato. Xabadu hadday bilaabato, cid isi soo dhiib aan ka aqbali doonaa ma jirto. Hadda intay waktigu maaragtay furan yahay, xabadu aysan socon, isi soo dhiiba ayaan leeyahay. System fiican iyo nolol fiican ayay.
Maaragtay, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Sida kuwa hore isku soo dhiibay ay u mareen ayaa laydin marsi doonaa. Kuma jiri kartaan god, kuma noolaan kartaan nolosha inaad adinkoo maaragtay xafaayad xirataan cabsi darteed aad godka ka bixi weydaan. Baahi, rafaad iyo gacanta dowladda maaragtay xanuunkeeda oo wixii ummadda aad horay ugu dhibaatay jirteen laydinka jaraayo uma adkaysan kartaan. Soo dhiiba ayaan leeyahay. Haddii aad garataanna waa Ilaahay ayaa maaragtay toobadaas idin waafajiya. Haddaad gara weysaana xanuunkooda iyo cawaaqibnimadeeda waa la kulmi doontaan insha Allahu tacaala.
Waxaa jira tiro maleeshiyaada oo kooxda horey u qaladay islamarkaana isku soo dhiibay ciidanka. Marka kuwan kale hadda aad ugu baaqayso in ay soo dhiibaan, haddii ay soo dhiibaan, bal ka waran qaabka aad u soo dhaweyneysaan iyo sida kuwii hore aad u soo dhaweyseen?
Runtii waan oganahay kuwa waaweyn oo muslimiinta ah si soo dhiibi maayaan ilaa laga takhaluso mooyaane. Kuwan ay qaldeen oo ay dhalinyarada ah waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan. Waxaan bari doonaa gudoomiyadda, waxaan ka sixi doonaa caqiidada, waxaan marsi doonaa systemka dowladnimada ah. Haddii ay soo dhiibaana dalka waa dalkoodii, wax kale oo dhib ah oo ay la kulmayaanna ma lahan. Si sharaf badan oo wanaag badan ayaan noo soo dhawey doonaa haddii Allah wadala ogolaado.
Gabagabadii, maxay tahay baaqaaga ugu dambeysa?
Baaqa aan u diraya waxay tahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay kacaan, iska sifeeyaan. Maanta waa maalintii ka arsan lahaayeen kooxahan khawaarijta ah oo runtii dhib badan u geystay. Inta kale oo maaragtay dadka aan golaha meelaha deegaamada ay ku sugan yihiin joogana inay ku kacaan, meel walbana ay uga bilaabaan xabadda, dowladduna ay degdeg ah maaragtay ugu jawaabto dadkaas inay gacan siiyaan. Annana diyaara unahay hadduu Ilaah yidhaahdo inaan gacan siino. Inta dalka ay ka joogaan taaka kamid ahna nolol ma jirto, amaana ma jiro. Waa in nimankan laga sifeeyaa waddanka, ummadda Soomaaliyeedna u istaagto si ula dagaalami lahaayeen.